Habkan loo socdo iyo habkan wax loo wadaa ma aha habkii ummaddan ama shacabkan ay doonayeen, ma aha. Shacabka reer Puntland waxa aan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay yihiin dad jecel Soomaalinimada, qarannimada, dowladnimada. Taasina waxay caddaynaysaa sidii loogu soo dhoweeyey Farmaajo saddexdii goor ee uu yimid dalka iyo labadii goor oo Khayre waddanka yimiba, sidii quruxda badnayd ee loo soo dhoweeyey waa la soconnaa. Taasi ka turjumi mayso in shacabka Puntland uu necab yahay dowladda federaalka, ka turjumi mayso ya. Waxaa kaloo aan halkan iyadana aanu ku soo sheegaynaa, insha Allahu tacaala, mar hadday dowladdii ka gaabsatay xaq iyo xuquuqdii lagu lahaa federaalka in la raadiyo, annagaa markaa doorkoodii ciyaarayna. Waxaananu isku daynaa, insha Allahu tacaala, inaanu Xamar tagno, meesha ay sartu ka qurantayna. Haddaanu xildhibaano nahay, xildhibaano fara badan baanu nahay, waxaan rabnaa inaanu Muqdisho aadno oo aan ogaano halkay sartu ka qurantay. Hadday federaalku khaldan yihiinna aanu khaladkooda soo saarno, haddii ay seexan yihiinna aanu dowladayda qabanno. Waayo, Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." U hiili walaalka hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Hadday dowladaydu gardaran tahayna waanu qabanaynaa, haddii federaalku uu gardaran yahayna fartaanu ku fiiqanaa, runtana waa u sheegaynaa, insha Allah. Waxaananu ku dadaalaynaa maalmahan soo socota in aanu aadno Muqdisho, lana kulano madaxweynaha federaalka, xaq wixii dowladda Puntland kaga maqnayna aan u doonno. Dadkii loo igmaday haddii ay majarihii iyo wixii loo igmaday ay ka leexdeen, shacabku annagaa na soo doorteen, annagaanu xaq naga saaran yahay, dowladdana annagaa dooranay, annagaana rabnay inaanu ku saxno wixii ay ku saxan tahay, wixii ay ka khaldan tahay in aanu toosino, insha Allahu. Arrinkaana dhaqso ayaanu aadaynaa Muqdisho annagoo xildhibaano fara badan.
In la hoos loo fiiriyo waa waajib, maxaa yeelay xildhibaanadii ummadda matelaya ayaanu nahay. Xildhibaan kastoo ka mid a xildhibaanada wuxuu matalayaa 60,000 oo qof, codkood ayuu xambaarsan yahay. Saa la adligeed shacabkii in hoos loo fiiriyaay waa shay waajiba. Marka hore waxaan cudurdaar ka bixinaynaa xarigga loo geystay Muuse Cali Jaamac oo lagu xiray magaalada Boosaaso. Waan cambaaraynaynaa xariggaas, maadaama uu ahaa afhayeenkii iyo odayaashii codkooda soo jeediyey, ninkii ku hadlayey oo afhayeenka u ahaa. Xariggaas waxaan leenahay xarig aan raalli ka nahay ma aha, xarig waafaqsan sharciga ma aha, Dastuurka Puntland sal iyo raad kuma laha. Maxaa yeele dastuurku wuxuu qorayaa qofka muwaadinka ahi inuu ra'yigiisa xor u yahay, inuu dareenkiisa cabiri karo ama qoraal ku cabiri karo ama hadal ku cabiri karo ama mudaharaadi karo. Taas ayay dowladda ka hortimi. Yaan la hadlin ayaa moodaa hawshu in loo dhigayo. Qofku inuu hadlo baa waajib ah, codkiisana la dhegaysto. Madaxweynuhu muddo ayuu fadhiyey magaalada Boosaaso, shacabkiina waxaa moodaa marba marka ka dambaysa inay sii qaylinayaan. Runtii anigu madaxtooyada waan tegey Boosaaso intii madaxweynuhu joogay. Waxaan ku arkay shacab fara badan oo dhooban madaxtooyada horteeda, islamarkaasna la qaabili waayey ama aqbali waayey ama waayey aqbalaad iyo qaabilaad madaxweyne, oo runtii marar badan oo ka mid a waddooyinka nagula kulmayey oo cabashada noocaasa noo soo gudbinayey. Haddaba waxaan leeyahay arrinkaasi arrin saxa ma aha. Dowladdu waa inay hoos u fiirisaa arrinkaas, waa inay shacabka qancisaa, waxa ay tabanayaan waa in waxa weeye laga shaafiyaa. Maxaa yeelay dalkan taladiisa waxaan u dhiibnay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, annagaa u dhiibnay xukunkiisa iyo taladiisa. Inaan wax ka weydiinana xaq baan u leenahay. Wixii markaas noo muuqda oo dhaliil ah inaan taabannana waa waajibna saaran. Ilaahay baanuna ugu dhowaanaynaa subxaana wa tacaala. Arrintaa waxaan leenahay marka dib ha loo fiiriyo, madaxweynuhu dib ha u fiiriyo oo gobolka Bari cabashadiisa faraha badan dib ha loo fiiriyo. Waxaan ognahay magaaladu waxay ahaan jirtay amaba ay tahay hooyadii ganacsiga Puntland. Waxaa moodaa xiliyadan dambe ganacsiga inuu sii baaba'ayo, ganacsatadii inay gobolka ka sii guurayso oo meelo kale ay u rarayso ganacsigoodii. Bulshadii tabarta darrayd oo ku nooleed waxaa moodaa qaybo badan oo ka mid ah noloshoodii inay la daaladhacyaynayaan. Waxaan leenahay marka magaalada Boosaasood haddii ay cagaha dhigato, waana runtii meesha federaalka laga dhisay oo dhaqaalihii ka soo baxay dekedda Boosaasood ayaa Soomaaliya lagu dhisay oo lagu fangareeyey, in marka magaaladii hadda lagu caasiyo ma qabato reer Boosaasood, Puntlandna ma qabato, Soomaaliyana ma qabato. Waxaan leenahay marka warkayga aan kusoo gabagabaynayaa, magaalada Boosaasood guud ahaan Puntland shacabkeeda cabashada ay qabaan waa in hoos loo fiiriyaa, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Boosaaso waa in waxa weeye hoos loo fiidiyaa. Waxaanu codsanaynaa oo degdeg u codsanaynaa xorriyaddiisa in loo soo celiyo Muuse Cali Jaamac, maadaama uu yahay muwaadin dareenkiisa cabiray, dareenkiisa inaan lagu xirin iyo fekerkiisa. Xorriyatul qowlna in la ilaaliyaa waa waajib. Qofku sharciga hadduu ku gafo waa la xiraa, dastuurka hadduu ku gafo xarig buu mutaysanayaa, jariima hadduu galo qofku xuquuq madaniya qofkaan laguma haysto. Waxa marka lagu haystaa hadda waxaan leenahay waa waxaan sharciga waafaqsanayn, ha la soo daayo. Aad baan idin salaam.
In aanu baarlamaanka Puntland iyo dhaqan iyo shacabba Siciid Cabdulaahi Deni wax kasta oo ama madadaalo leh ama sharciya ama qawaaniina ama hadal ah ama beerdulucsiya midna aan kaga farxin weynay. Waa ku faraxsanahay Aadan Barre Ducaale inuu ka qosliyo isagoo caalamkao dhan laga daawanayo, caalamulkoom maahmaahdii ahayd naag aan uunsan jirin hadday uunsato meel ayan ka guban jirin bay ka gubataa. Farxaddii ka dhacday ee uu kula dhacay dhinaciisa Axmed Madoobe oo xiga, farxad aan annagu ka weynay bay ahayd. Waana soo dhoweynayaa Aadan Barre Ducaale farxadda uu ka farxiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu tegey dalka Kenya, magaalada Nairobi, Etoobiya Addis Ababa buu tegey, Imaaraadkuu tegey. Weli inuusan federaalismka aaminsanayn waxaa caddaynaya weli magaalada Muqdisho oo laga hogaamiyo dalka Soomaaliya ma aanu tegin. Shirarkii lagu qaban jiray dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku kulmi jireen oo shantii bishii shanaad halkan lagu kulmayna waxaa fashiliyey wuxuu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Kadib markii uu aad moodid habka uu u shaqaynayo, habka uu dadka akhbaaraadka ugu dirayaa inay yihiin inuu dalka isagu ka taliyo xukumo. Halkan shacabka qaarna lagu barakicinayo magaalada Garoowe, qaarna xarigna loogu geystay magaalada Boosaaso oo afhayeenkii nabad waxgaradka magaalada Boosaaso loogu geystay, iyo tekadii oo awal dood badani ka jidhay oo uu ku daray ayraboorkii iyo korontadii eeneeyo iyo maxjarkii oo kulligoodba wax ka og yihiin golayaasha dowladda Puntland aanay jirin, wax saxiixana federaal uusan ku lahayn, taasina ay caddaynayso inay sharci darro tahay. Waxaan u aragnaa raadkii hore oo shantii sano hore lagu daalay oo uu ka caddeeyey caleemasaarka, uu yidhi waxaanu dabagelaynaa madaxdii hore wixii ay dabagashay, uma aanaan dooran. Isbeddel ayuu ummaddana u sheegay, wuxuu dadka ku beerdulcsan ahaayeen. Waxaan halkan u farayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, 32dii kaa codaysay inay ku biiri doonaan 33 kale oo adiga kuu codaysay, halkaasna aad ku waayi doontid xasaanadii iyo awooddii annagoo aan ku siinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii baahida dalka ka jidha, anagu sidayda gaar ahaan sidaad ogsoontihiin golayaasha Puntland ee baarlamaanka Puntland gudiyadiisu waxay kormeer ku marayeen gobollada. Intii gobol aanu soo marnay wax shaqaa oo sagaalkaa bilood maaragtay ka socotay oo dowladda ka qabatay ma jidho, iyadoo ay jiraan wasiiro maaragtay sagaalkaa bilood aan Garowga dhaafin, shaqooyinkoodii aan u xil saarnaayeen ay ku dayacan yihiin. Madaxweynaha dowladda Puntland waxyaabaha annagu aan ku doorannay waxay ahayd isla xisaabtanka iyo in ummaddan loo khidmeeyo reer Puntland, in Soomaali la raadiyo oo uu hormuud ka noqdo. Waxyaabihii aanu ka filaynay waxay ahayd maadaama uu ahaa xildhibaan qaran, maadaama uu ahaa wasiir qaran, maadaama uu noqday musharax madaxweyne Soomaaliyeed, in uu ka leexanayo waddooyinkii iyo gardaamooyinkii ay dadkaana ku soo lumeen oo uu shacabka reer Puntland iyo dowladda Soomaaliyeed isku xiri doono. Balse waxaa noo muuqata waddadaa waddo ka duwan oo maanta shisheeye loogu qoslayo looguna sacbinayo inuu qaaday. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan nagu matelin golaha dowladda Puntland ee baarlamaanka Puntland sharafta lena. Isku tashi iyo talo ayuu ka yeelan doonaa, talooyinna waa u socdaan. Magaalada Boosaaso, sidaad ogsoontihiin, qofkii u horreeyay xildhibaana oo safar ku tegay baan ahaa. Xabsiyadeeda ayaa duruufiyahan kusoo arkay aan sheegay, sida inaan saddexda waqti qaarkood hal waqti wax laga cuno, 10 saldhigoo ku yaallaan booqday, qaarkood inaysan kuraas lahayn. Wixii aan u dooranay waxay in waxa wax laga qabto. Madaxweynuhu hadduu tegey, waxaan filaynay inuu isbeddel ka sameynayo in magaaladaas waa magaaladii horumarka iyo dhaqaalaha Puntland, hooyadii Puntland aan laga maarmin, in waxa weeye dalka dib loo eegayo. Balse waxaa ka soo baxday in la yidhi dadkii ma shiri kartaan, Inkii hadla la xirayo, arrintaas waa qaadacaynaa, mana waafaqsan dastuurka Puntland. Dowladda maaragtay golaha wasiirada Puntland oo ognahay sidii lagu soo xulay, oo iyada laftigooda markii hore waxa weeye waqtigii loogu talagalay waqti ka badan uu kusoo dhisay madaxweynuhu. Waxaan halkan ka caddaynaa kormeerka iyaga aan kusoo marnay inaan wax shaqaa oo dalka ka socota aysan jirin, hadday ahaan lahayd arrimaha bulshada, hadday ahaan lahayd qaabka canshuuraha loo qaado, kastamada baan soo marnay, dhammaantood waa majlisle qayilaadeed weeye. Meelihii dhaqaalaha ummadda lagu qaadayay waa goobo qayilaadeed, 10 nin oo qayilaysaa fadhida. Ilahay baan igu dhaarshay, dhaqaalaha ummaddaasi qaadayso imisay dowlad geynayaan? Ma caafimaad ba wax laga qaban karaya? Waxay ahayd waxaas inaan qorshe uu sameeyo, waxay ahayd dalka in dib loo eego, waddooyinka waa go'an yihiin, ummadda waa tabaalaysan tahay. Arrimahaasaan anagu u doorannay iyo inuu ummadda Soomaaliyeed isku xiro, sida ku cad isla qodobkaas afraad. Habka dowladda federaalka iyo Puntland ay wax u wada yeelanayaan waa hab wada tashiya iyo shir inay iskugu yimaadaan dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Haddii madaxweynihii iyo prime ministerkii ay usoo direen wasiiro miiska soo fariisteen, wadahadalkaas waa wadahadal ku dhisan qodob dastuuri Puntland. Haddii la qaadacay, waxaan u aragnaa in qodobka dastuurka la jebiyey. Miiskaas waxay ahayd in lagu falanqeeyo baahiyaha dowladda Puntland iyo shacabkeedu qabaan, xiriirka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, dowlad wanaag. Waxaan marka leenahay, anigoo u baaqaya shacabka reer Puntland inay nabadgelyadooda ka shaqeeyaan, inay horumarka ku dadaalaan. Baarlamaanka Puntlandna wuxuu inagu matali doonaa sida ugu wanaagsan, iyadoo aan rajaynayna kalfadhiga soo socda insha Allah in isla xisaabtan dhaba uu ka dhalan doono haddii Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.